Kusoo dhawaada nuxurka wararka. Qodobada idinkugu haynana waxaa ka mid a mucaaradka Soomaaliya oo Muqdisho ka abaabulaya qorsho ay Xasan Sheekh Maxamuud kula loolamaan, dowladda Soomaaliya oo si rasmi oo la wareegtay ciidamadii madaxweyne Lafta Gareen ee ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo, Sacdiya Bajaaj oo mar kale ay ciidamada dowladda xidheen, ra-iisul wasaare Xamse oo sheegay inay hanjabaado oga imaanayaan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka. Qodobada dibadda aan saakayda haynana, akhyaaray, waxaa ka mid a Trump oo ku hanjabay inuu xidhi doono qaybo ka mid a marinka Hormus. Qodobadaasi oo faahfaahsanayaan, ikhyaaray, idiin haynaa ee kusoo dhawaada saakan. Anigoo Xasan Cali Aadan ayaa idiin warramaya. Haddii aan ku horumarno, sida aynu ogaanay xoga ku saabsan mucaaradka Soomaaliya, waxay doonayaan in maalmaha soo socda ay Muqdisho isugu yimaadaan, islamarkaana ay la yimaadaan qorsho Xasan ay kula loolamaan, islamarkaana ay kaga adkaan karaan. Inkastoo mucaaradka Soomaaliya dhaliilaha loo jeedana ay tahay inaysan la imaanin aragti dadku ka gadmaysa iyo sidoo kale barnaamijyo dadku ku dhiirigelinaya inay mucaaradka la saftaan, haddana waxaa la sheegayaa in warbaahin lala hadlo, war-saxaafadeeda lasoo saaro, Xasan Sheekh Maxamed aan looga adkaan karin, balse loo baahan yahay in ficil la sameeyo, taasoo siyaasiyiinta fadhigooda yahay magaalada Muqdisho marka ay dhambeeyaan wadatashyadooda ugu dambeeya laga cabsi qabo inay magaalada xaafado ka mid ah ay degaan, islamarkaana ay halkaasi ka abaabulaan dhalinyarada, ay la hadlaan, banaanbaxyo ay ku baaqaan, sidoo kale dhoolatus ciidanna ay soo bandhigaan. Waa sida xogaha mucaaradka ay sheegayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isha ku haya arrintaasi, isagoo ku amray laamaha amniga in ay hubka dhigis ku sameeyaan siyaasiyiinta doonaya inay ciidamo kusoo bandhigaan magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena wuxuu sheegay in qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ay ugu hanjabeen in ay go-ayaan haddii sida ay rabaan aan loo yeelin. Maruu xalay hadlayay, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu sheegay in qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay ku dhawaaqeen haddii wax heshiis lagu yahay aan la keenin ama waxaan iyagoo cuntamaynin ay go-ayaan. Hanjabaadahaasi uu sheegay in ciidamada dowladda iyo dowladda Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka hortagaan. Waa siduu sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sacdiya Bajaaj oo dhowr jeer ay ciidamada amniga xidheen ayaa mar kale la xidhay, waxaana cambaareeyey mucaaradka intiisa badan, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kale siyaasiyiin uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxayna ku tilmaameen in ay dowladdu caburinayso dhalinyarada ka aragti ama ka fikirka duwan. Gabadhan oo barta Facebooka caankaha islamarkaana fariimo kusoo gudbisa ayaa waxay sheegtay intaan la xidhin ka hor in ay fariimahan jabaada oga imaanayaan qaar ka mid a laamaha amniga, gaar ahaan booliskii nabad sugidda, oo ay uga hanjabeen inay xidhayaan, islamarkaana faldambiidyo kale ay u geysanayaan. Waa sida iyadoo ay sheegtay. Balse laamaha amniga, gaar ahaan nabad sugidda iyo booliska, ayaa xidhay gabadhan, sida xogaha ay tilmaamayaan. Waana markii labaad oo xabsiga loo dhaadhicinayo Sacdiya oo ah gabadh dhalinyaro ah kuna shaqaysataa mootada bajaajta, si weyn u dhaliishan dowladda Soomaaliya. Farmaajo iyo qaar ka mid a ayaa cambaareeyey xadhigeeda. Dowladda Soomaaliyana waxay la wareegtay ciidamadii ka amar qaadanayay madaxweynihii laga eriyey magaalada Baydhabo, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waxaana ciidamadaasi si toos oo la wareegay booliska Soomaaliya. Taliyaha booliska Soomaaliya Asad Diyaano ayaa u khudbeeyey ciidamadan oo ku sugnaa deegaanka Awdhiigle oo duleedka magaalada Baydhabo ay ugu urursanayaan ciidamadan hubkoodii. Si rasmi ah ayaa loola wareegay hubkaasi iyo ciidamadii, waxaana la sheegay wixii hadda ka dambeeya inay ka mid noqon doonaan ciidamada, taasoo dowladdu u aragto in ciidamo hubaysan oo duleedka magaalada Baydhabo fadhiya ay culays weyn ku keeni karto habmaamulka Koonfur Galbeed ee cusub. Waxaana la sameeyey faragelin toosa oo ciidamada la farageliyey, islamarkaana lagu qanciyey inay kusoo biiraan iyaga iyo hubkooda. Saraakiisha ugu sarsaraysay ayaa xilka laga qaadi doonaa, kuwa cusub ayaa la magacaabi doonaa, waxaana si toosa ciidamada iyo hubkaba ula wareegi doona dowladda Soomaaliya. Qodobka ugu dambeeya dibaddana waxaa ka mid a madaxweyne Trump ayaa ku hanjabay inuu xidhi doono ama Iiraan iyo xulufadeeda uu ka xidhi doono marinbiyoodka Hormus, halkaasi oo ka xidhnayd ama Iiraan ay ka xidhay Maraykanka iyo xulufadiisa inay maraan. Waxa ay Iiraan u ogolayd oo keliya wadamada aan xulufada lahayn Maraykanka inay maraakiibtooda halkaasi isticmaalaan, balse Trump wuxuu sheegay inuu fadhiisan doono daanta koonfureed, iyagana waxay ku sugan yihiin daanta waqooyi, isagoo tilmaamay in Iiraan iyo xulufadeeda mar dambe aysan mari doonin marinka Hormus, taasi oo hanjabaadaha Iiraan iyo Maraykanka sii kordhinaysa.
Wadahadaladii ayaa burburay. Sidoo kalena halkaasi marinka Hormus miinooyin badan ayaa ku aasan oo miinooyin badeeda, waxaana laga cabsi qabaa inay isku dhacaan ciidamada Maraykanka halkaasi xidhi doona iyo kuwa Iiraan ee halkaasi ku sugan. Qodobadii nuxurkana waa inaga inta. Anigoo Xasan ayaadan la socodsiin akhyaaray, mahadsanideen.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.